Yaa dilay talow Ikraan? Waxaan ujeedaa Aamino Maxamuud Cabdi, Maxamed Cabdi, Allah u naxariiste, xildhibaanadaas. Waxaan isleeyahay waxaa dilay dad kuwii Ikraan dilay baa dilay, kuwii Ikraan dilay ayaa dilay. Kursigeeda ay u tartamaysay markii dhowr jeer dib loo dhigay, dhowr jeer dib loo dhigay, oo mar walba la isweydiiyey, sheekaan idinla wadaagaya, mar walba la isweydiiyey waa in dib loo dhigo si dadka taageersan ay u yaraadaan, si dadka soo xulaya, ilaan kuraas waxaan ognahay dad kooban baa soo xulaya, waana qabiil waxaa soo xulaya lafta kursiga iskale ee loo asteeyey, oo dadkii ay soo istaageen reerkii kursiga iska lahaa oo qof kasta oo soo xushaan ama malaayiin dollar bixiya oo nagu laaluush ma wax kastaba ha la sameeye, kursigan Aamina iskale, Aaminaan u daynaynaa, Aamino ma dhaafinayno. Ayaa waxay ila tahay shaydaankii nimankan gardarrada u kala doori jiray, shaydaankii nimankan gardarrada u kala doori jiray ayaa wuxuu ku yidhi nimankii: "War niman yahow, haddii doorashada si public ah loo qabto oo loo xiri waayo qofka la rabo, Aamino way soo baxaysaa laba gooraba. Saa darteed sida ugu habboon waa in Aamino la reebo, waa in Aamino la reebo." Nimankii warkii shayddaanku la qurux badnaaday. Waxay yidhaahdeen: "Warniyow, arrintaasi waa wax meesha ku jira eh, aan reebna. Saan u reebnaa? Ma xuba inaan reebna eh, saan u reebnaa?" Shaydaankii marka wuxuu u soo jeediyey talo kale. Marka wuxuu sida ugu sahlan ee loo reebi karo waa in laga takhalluso oo la khaarijiyo, waa in laga takhalluso oo la khaarijiyo. Aada u dhegeysa warkan. Nimankii waxay yidhahdeen: "Niho, Aamino waa qof oo popular ah, qof aada loo yaqaano weeye. Soomaali guda iyo dibadba dad badan bay leedahay. Dad badan baa gabadhaas iyo cadaalad u raadinta ummadda iyo qiyamkeeda iyo principlekeeda iyo iyadoo hooyo Soomaaliyeeda, iyadoo gabadh Soomaaliyeeda, iyadoo aqoon-yahanada, iyadoo qiimo leh. Marka dad gabadhaas qiimay leedahay. Marka haddaan khaarijinno, dhibaato badan baan la kulmaynaa." Shaydaankii dhegta u saaray nimankii. Wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, dhegaysta, niman yahow, dhegaysta. War waxaad khaarijiseen Ikraan, maalmuma la buuqbuuqa, waa la iska aamusay. Waxaa la khaarijiyey Injineer Yariisow, maalmaa la buuqbuuqa, waa la iska aamusay. Waxaa dhacday qaraxii Soobo, 1000 qof ay ku dhimatay, maalmaa la buuqbuuqa, waa la iska aamusay. War bulshada Soomaaliyeed qiimo ma leh. War waxaad dishaan iyo wixii la dilo iyo maalmuma la qaylqaylin, waa la iska aamusi. War gabadha sida ugu habboon waa inaad isdhaafisaan. Haddaad isdhaafin weydaan, kursiga way soo noqon. Markay soo noqoto, hadda 4ta sanada soo socoto, haddayba noolaato, maalin habeen way qaylin way. Marka baarlamaanka xataa raggiinii lagu tuhmeeyey inaad dadka layseeno, xasaanad ma helaysaan, waxa idin waardeynaya male, xataa baarlamaanka muxuu ahaa kuma badbaadaysaan. Marka dadkan qiimo ma lehee, maalinkaa unba iska yar qaylqaylinayaane, qoftan isdhaafiya." Nimankii warkii shayddaanku la macaanaaday. Waxay yidhahdeen: "Wallaahi waa talo isha laga riday wey, talo isha laga riday wey, talo isha laga riday weeyaan." Dan gabadhii waa la khaarijiyey. Marka gabadhii waa la khaarijiyey. Su-aashaan marka isweydiinaya waxa weeye: Soomaaliyay, ma talada ma sidaa uu shaydaanku inaga dhigay baan noqonaynaa, mise waxaan noqonaynaa waraabadaala dirirtiisa loo tagaayo, this is enough, arrintan ka badan ma yeeli karno, ciddii dooni qaraxa ka dambayso, qarax waa inuu istaago, taasaan istaagayna marka, ama siduu shaydaanku inamooday baan noqonaynaa, maalmaan qaylqaylna waan iska tegaynaa? Waana say u badantaa. Maxaa jira? Intaas oo dhaawac baa lainoo soo geystay. Ama waxaan noqonaynaa dad yidhaahda: "May, meeshan waa inaanaan dhaafin,